Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kala hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo xidhay Sacdiya Bajaaj. Waa gabadh maskiina oo hooyo ah oo umula sida lay sheegay, xuquuqul bini'aadankana ugu doodaysay. Waxaan leeyahay Xasan, hankaagu xabaaluhu joogay dee hadduu inuu hooyooyinka umushaa kusoo hoos noqdo maaha. Sacdiye sida ugu dhaqsaa badan xorriyaddeeda inaad u siiso ayaan kaa codsanaynaa.
Waraxmatullahi wabarakaat. Walaashay Sacdiya Bajaaj, waxaan dowladda Soomaaliya ka rajaynaynaa inay inantaa xorriyaddeedii dib ugu soo celiso sida ugu dhaqsaha badan. Inantaasi dembi male, waa inantaa, allahuma salli calaa Maxamed, sida xaqdarrada loo soo xidhay, waa inantaa hooyada ah. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay sida ugu dhaqsaha badan ay u soo dayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasanow, inantaa iska sii daa. Inantaas waa hooyo, waa inantaadoo kale, waa inantaa maxay ahayd foosh, maxay ahayd iminka umusha ah. Inantaa la sii daayay sida ugu dhaqsaha badan. Dowladda Soomaaliya taasaan ku boorinaya. Waad mahadsantihiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh, ma intaad ka tagtay, waxaan ku idhi dhulkii iyo adduunkii iyo waxaan ku idhi hablaha hooyooyinka ee umusha ee guryahooda jooga ee xaquuqlisaanka u doodaya ayaad xorriyadoodii ka qaaday ood xidhay ood caburisay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inantaa in si deg dega xorriyadeedii aad ugu soo celiso ood u soo dayso. Waa hooyo, waa umul, marka dumarka in lagu tacadiyo ma fiicna. Iyo waxaa inaad xorriyaddeeda u soo celiso ood soo dayso. Waxaan leenahay free Sacdiya Bajaaj, hala soo daayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaanu maanta rabnaa ina aanu free leenahay Sacdiya Bajaaj, oonu leenahay inantaa loo soo celiyo xorriyaddeedii.
Bismillaah, bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan horta waan idin salaamayaa dhammaantiin dadka sharafta badan ee halkan iskugu yimi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu leenahay, madaxweyne, wax badan oo maad aragtay kaaga baahan inaad hoos u eegtaa malaha jira. Micnaheedu maaha in maad aragtay gabadh yaroo miskiinada umula intaad xidhatid dee aad tidhaahdid aad ku raadisid raadgadasho iyo aad ku raadisid atashin. Mudane madaxweyne, anagoo weliba dee mudane madaxweyne markaan ku leeyahay ku sharfaya, waxaan ku leeyahay gabadha umushaa biliis xorriyadeeda sii.
Xasanow, dadkii muwaadiniinta ee reer Muqdisho inanta la yidhaahdo Sacdiye Bajaaj oo u hadasha xorriyadda dadka ummadda Soomaaliyeed ayaa kaa baxsan weydood jeel gelisay, adoon u samayn wax daliila ama wax sharci ah ayaad gabadhaa umusha ah ee ilmaha yar nijinaysay aad intaad qaaday xorriyaddii ka qaaddo dhowr iyo 70 maalimood ama dhowr iyo 70 saacadood ku xidhay jeel, ilaa iminkana ay kuu xidhanta. Adiga Xasan Sheekhow, saddex nooc baad tidhi waanahay. Markaad seexatid nooc baad, markaad soo toostidna nooc baad, markaad fadhididna nooc baad. Adaa afkaaga ka yidhi. Anaguna taa waxaan u naqaanay jirjiroole. Hadduu gidaar istaago browna brown buu noqdaa, hadduu meel doog la fadhiisto doog wuxuu noqdaa green, hadduu meel cas joogana casaan buu noqdaa. Markaa nin jirjiroola ummad Soomaaliyeed ma hogaamin karee. Mandatekaagu wuu dhammaaday, ummadda ka dhexbax.